Markuu iga maqan yahay 12 cisho ayuu ii imanayaa. Aabbo, ma karaya baan ku yidhi. Aabbo, maxaad rabtaa marka? Aabbo, inaan iska furaan rabaa, ninkan ma awoodo, tabar uma hayo. Bes buu iga yahay aabbo. Aabbo, shaydaanka iska naar, ninkaaga haysa aabbo. Aabbo, shaydaanka iska naar, ninkaaga haysa. Maya, mayooy, diiday.
Haye.
Ma yeelayaan idhi, ma yeelayo, ma rabo, aniga bes weeye, ani bese iga tahay, maya, ma jirto, ma jirto. Odaygu i kari waaye. Waan baxnay, gurigaygii baan tagnay, reerkii baa u tegey. Guriga jaar baan nahay marka, waa isku reer quraacna waan nahay.
Haye.
Waxaan ku idhi gurigii baan ka saaray, reerkii deganaa. Waxaan ku idhi gurigii nin baan u ii hagaaji baan ku idhi, nal iga dhig adduunka, iga jabi intaa ma guurinyaa, adduunkii baan hagaajistay gurigii. Maalin dambe aabbahay baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhan markii horena waad ka qarisay, haddana labada carruurtay kuu dhashay, mana rabto hadda inay maaragtay dee kula sii joogto. Dee qof maaragta dunyo kaa cararaysaa la ceshidaay, dad kaa cararaya lama ceshid adeer. Ani waxaan wanaagahayn kuuma hayo, laakiin de hadday ku diiday, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wascahaa.
Guys, Shakira ma ku saxsantahay ninkaa iska furto? Ma ku saxsantahay mise way ku khaldan tahay? Calaykum salaam hodane. Ma ku saxsantahay mise way ku khaldan tahay? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldan tahay waa qosolka. Ninkaa wanaajiyey, dahabku iibiyey, guryaha dejiyey, xaala ku soco.
Waxaa dhacday, si fiican may maqashaan?
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi maxaan sameeyey, maxaa dhacay, ma habeenadan imanayaa yar, fursad ha lay siiyo, waan isbedelayaa. Dumarkan iyadu maadaamay ugu yar tahay, iyadaan 6 habeen ka dhigay intaan la joogo. Fursad kale ha lay siiyo. Aabba, waan jeclahay gabadha, la hadal, daahab haddii doonayso waan u iibinayaa. Waxay igaga dhegtay uun waxaan rabaa nolol keli ah, aniga qof keli iya aan rabaa, maba karayaan nin laagi la wadaagto. Dumarkii oo dhan baa ii yimid uu qabay. Walaalay macaaney, gabadh qalbi fiican baa tahay, macaaney la joog. Waa maanta 50-50 sheekadu, lama kala dooranayo maanta.
Ha, Qosolka, qosolka, qosolka guys.
Bareejo.
Qosolka guys, intaan dhicin.
Maanta waa bareejo.
Qosolka, qosolka.
Ha ka tagtaa la yidhi, wallaahi oohintay taabteen.
Qosolka intaan dhicin.
Waxaa dhacday.
Haar qosolka intaan dhicin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haw iyo baba ayaa la yidhi. Waxaan ku idhi dumarkii oo dhan baa ii yimid. Maya, maya, ka tag, maya, ka tag, maya, ka tag, maya, wax kasta ayay sameeyeen. Anuu diiday, ma awoodo, maya, ma jirto kan. Cabdiqaadirow, alla kuuma daraade ee ninkii wuxuu yidhi bal fursadda isii markan. Wuxuu rabaa inaan uur kale yeesho, uur kale inaan yeesho, lugta ka xidhmo.
Haye.
Farmasiyaha kanaa tagay, kiilo bariisaan soo gatay.
Haye.
Kiilaha bariiskaan habeenba mid ka liqaa.
Farmasiga ka soo gadatay kiilo bariisa kaniini.
Kiilo bariis ahaa oo kaniina.
Haye.
Midba habeenba mid baan liqaa.
Haye.
Markuu arkay waxaan ku uhi waayahay, 5 bilood baan ku siiyey. Shantii bilood wuxuu ila yimaadaa halku 3 habeen ahaa, 7 habeen buu ii yimaadaa.
Haye.
7 habeen markuu iga dhigay wuu ii yimaada 7 habeen oo ila joogo, isbuuc kaamilo aniga ila joogaa.
Haye.
Maalin dambe wuxuu yidhi walaalay maxaa dhacay buu yidhi, dee lootarigii waan maaragtay dee dadaali, ma fahanti? Waxaan ku idhi anigii de xaaladdu waad iska garata, xaalka iska fahane, ka quusoo ha quudareen, quud baa jira aan la cunin weye, ma fahanti?
Haye.
Ninkii way kari waayey, wuxuu yidhi walaalo intaa ka badan anigu weliga qof biniaadan ma baryin, uma baryi karo, sow waad mahadsanta, gurigaagaa iska deganaan kartaaba, guriganba marka horeba adaan kuu dhisay ilmahayga, kan ba iska deganow.
Haye.
Gurigaan iska deganayn, dhexdiina waama ka xidhayba reerkii, cidba uma galo.
Haye, qumayo. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan joogay gurigii adigu muddo hal sano aan joogay, ilmahaygii maasha Allah, aniga aabahay carruurtii saaxiibka iyo labadeeda carruurtaa oo xaaladdu ay dhagdhag nooti
Haye.
ayaa waxaa dhacday inaan wiil aabbahay ay saaxiibeyn baa wuxuu ku yidhi gabadhaadu way yartahay, carruur kalena ma lihid, maydaan tarmin, adiguna halkaa gabadh baa dhashay, iyaduna labadayay ku weyne, ee maxaan ku dhahay gabadhaada wiil baan barayaa magaaladan degan oo shaqaysta oo maasha Allah ha guursato.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi walaal anigu waan iskaga tegayaa gurigan, gurigayga baan ku noqonayaa, carruurtaydana waan haysanayaa. Wuxuu igu yidhi biilkii waa intaan ku siin jiray waan ku siinayaa uno. Maxaan ku dhahdaa wakaa waana ka baxay markaa de mar waan ka baxay Muddadii waxaa marra ii dhammaatay. Wiilkii baa lay baray. Wiilkii markii lay baray, guur baan ku heshiinay. Wuu ii yimiday. Cabdiqaadir oo nabsigaa i istaaraya, diyaar ma tihiin?
Haya, Ilaaha kugu jahjaa xaaladaha. Ku soco.
Horta ninkii wuxuu yidhi gurigeygii buu yidhi aabbo, ninkan guri ma lahayn uu isagu leeyahay. Aabbo wuxuu yidhi aabbo labadan maqsin ee maaragtay jiifkii fadhiga hagaajista.
Yaa. Yaa. Aba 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 aba. Acuudu. Yaa. Allahu akbar.
Hayaay.
Ruuxaasi muxuu ahaa ina hormaray? Yaa.
Doon way dhaaftay.
Markab Shimbiraa, markab shimbiraa.
Markab Hani iyo samuurada love ka dhiga.
Shimbir way dhaaftay.
Hani iyo love. Thank you, Hani.
Daahir Cali Sowna waxbuu soo diray.
The one and only. Ma arkayni. Deer Cali wuxuu soo diray ubax miyaa ubax. Weligii libaax mu soo dirinaya. Ku soco. Thank you, Hani.
Cabdidaahir waan ku salaam, soo dhow. Waxa dhacday adduunyada maa waxay ugu darnayd adduunyadu xaaladuhu iyo rafaadka iyo balambalka waxay ugu darnayd, Cabdiqaadirow. Aabba waxaan ku heshiinay, wuxuu labadan qol dega, jiifka iyo fadhiga, aniga labadeeda carruurtana qolkan baa degaynaa. Horta ninkii wuxuu igu yidhi kow mar walba wuxuu markaan isbuuc aan guri leenahay wuxuu bilaabay, anigu waan qayilaa, aabbahaa ma qayilaa?
Yaa.
Anigu waan qayilaa, yaa aabbahaa ma qayilaa?
Maasha Allah. Haye, ku soco.
Markaasaan ku yidhi maya, aabbahay ma qayilo. Maxay tahay duqan reer baadiyaha ma qayilo miyaa? Oo muu cunaa u cabaa iska soo kacaa, waxa ma qayilo? Maya, ma qayilo. Okay, waan qayilaaye, qolkan aabbaha uu joogo ka waran haddaan ku qayilo isbuuci 3 shan qayilaa?
Yaa.
Aabbahay qolkiisa baan kuhi qayilaad waa ka mamnuuc, kumana qayilayside, meelaha mafrishada lagu qayila kusoo qayildaa qayilaysid waa kaa. Cabdiqaadir oo annagoon guriba lahaynba aan lahaynba kaba soo wareeganinba bilba aan gaadhin, habeenkii dambe isagoo jaad intuu soo cunay, ninkayga qadareenka marsan jiray taajirka ahaa ee habeenkuu imanaya barfuun hadiyad wuxuu ii keeni jiray lacag dheeraada dhowr boqol oo dollar oo berri shopping ka dhigto. Waxaa ii yimid ninkanoo intuu jaad kasoo dhargay waxa ka uraya aad malaynaynin. Waxaan kuri dad la soo qayilay jaad jaad dhirdhir guriga waxaa ii soo galay geed geed qof geed ah dhirdhir iyo wax qof si ah ii yimid.
Dumble, thank you. Thank you, Queen. Haya.
Aniga oo dhanba waxaa noqday sidii qof maaragta dee maran. Markaasaa ii soo dhawaaday kulahaa kool kool ahaa kadaloob u dhimo oo kufrigii ku dhalay korka laga cadaab iga siko gaal yahow gaalku watay intaan usoo qaatay bahal ora soo maydho dhaxan baa jirtuu yiri dhaxan.
Oo wuxuu rabaa isagoo sii dhididsan inuu soo seexdaba, mama maydhanayaba.
Aa ma jirto Cabdiqaadirow. Intaa markaan idhi baktigaygu ka tallaabsaday. Aabbahay wuxuu maqlay jiiq jiiq jiiq. Intuu igu dul fadhiistay uu boodada xataa qanjiidho igaga marmaroojiyey, uu dhuuntay qabtay, uu madaxa sidii maska iga tumay, uu i qanqaniinay, uu i xagxagtay oo meel kasta ciddi igaga dhigay, uu shiirkii wuxuu dhan igu xoqay ayuu baktiga ka tallaabsaday.
Aabbaa wuxuu maqlayaa qiiq qiiq. Armusla xaqiiqdii kalaa socotaba.
Maya maya, albaabkii laag buu kusoo jabiyey.
Labada qiiq baan isku ekay.
Markuu laag kusoo jabiyey uu soo galay gurigii ayuu arkay anigoo firig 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 anoo leh ayuu soo galay.
Laba daqiiq ku kala gartay laakiin talo qiyaastii.
Markaasuu intuu haraati bogga ka geliyey buu yidhi iiga foq gabadha adhaxaha ka jab. Markaasaa ninkii bannaanka loo saaray. Allah mise aniga dhanba meel walba ay dhiigaysa, meel walba qaracan oohin. Waxaan ku dhaha aabbahay waa ka yidhi intuu subaxii qaatay, haddaadan hadda ii furin gabadhayda baas baan kugu taxayaa.
Aduu ninkii wanaagsanaa soo iska furay.
Ninkii waa i furay Cabdiqaadiroo. Markaasaa jidhkii wuu ii bogsan waaye meel kastanaba waa cidiya jaad sidii loogu dhalay wada egfashina meeshuu iga qanjaruuftay bar bay noqotay. Xaaladii baa i jeexjeexday. Waxaan ku ihi xaaladdan ku suganahay another level. Waan rafaaday, alxamdulilah, iska nastay, ilmahaygii baa iska haystay, waxba bad ma gelin, afaare ma gelin, waxba ma samaynin shib. Cabdiqaadiro waxaa ii yimiday aabbo. Wuxuu ku aabbo iska korsa ilmahaaga amba shalaadaan ku korsaday. Ninkii baa nabsi ka gashay, aabbo ku jeclaabaa nabsi ka gashay. Maxaan ku dhahayay dee alxamdulilah haddana ninkiina waan kaa furay.
Aabba, iska baro, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen. Wax isna iska baro, ilmahaagana iska hayso. Haye baan ku idhi aabbo. Aabbahay taladiisaan qaatay. Cabdiqaadirow, intaan wixii iska daayey oo nal iyo nuur iska dhigay oon is shiday oon is hagaajiyey, anoo waxaan ku idhi qumaneey toosi, qumaneey joojid, anoo ah oo kaale iska arag ah oo shidan baa waxaa ii istaagay hal san iyo bar kadib oo ilmahayga qurqurux badan yihiin oo shidanahay. Waxaa ii istaagay ex-kaygii. Markaasuu guri, gaarigan baad hadda saarnaan lahayd, boodhkaa maada lugayseen.
Hee, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Markaasaan ku nin naag le boodhkaasaa ii dhaama.
Hee, adoo kabadha casi xidhan boodhku cagaha ku leh.
Maya, maya, kabadaas maxna waan labisnaa, qumanay, waan shidanahay. Markaasuu guri, hadda ma kusii dhaweeyaa? Haa, haa baan idhi. Intaan soo wareeganaya barfuun yaroo igu jira jeebkaan la soo baxaya, bif bif udgoonkayga waan galayo. Markaasuu guri, alla maxaan kuu xiisay, alla maxaan kuu xiisay. Afkiisa markuu kasoo bixiyey, Cabdiqaadirow, xaadda gacmahay ku taalla way istaagtay xabad xabad.
Xaggee aadeen?
Wadnuhu wuxuu ileeyahay bumzam bumzam buu ileeyahay wadnuhu.
Xasuus baad gashay.
Markaasaa waxaan ku idhi, waxaan idhi
Thank you Ubax for your subscribe. Thank you.
Markaasaa waxaan ku idhi, saad iigu xiistay, si walbaan kugu xiisay. Markaasaan isir talow hadda muu ku yidhaahda ma isku noqonayo, anaa calool yoobayo. Waxaan ku idhi keligii baa islaha, talow hadda muu ku yidhahda ma isku noqon, rajacatu muu ku dhaho, hadda meher cusub muxuun muu ku yidhaahdo. Anigii baaba ninkiiba siduu u qurux badan yahayna kaaliska arag.
Hee.
Waan gaadhigan ka day guriga horta keenay, ilmaha wuu yimaadaa mar walba marka. Waxaa la yidhi meeshuu Ilaahay wax ka wada dameera weyla dhalaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ii yimiday aniga oo waxaan fadhiyaa halka yare maaragtay berendada guriga fadhiya. Aabbahay marka waa oday yaroo dadkii horuu ka hadhay. Markaasuu leeyay, waa lagu gafoo laga gardaraaday, gacalkaad lahayd baayaxaas afka kaaga galshe gilgishe, waxna kuma goyn karaye, galbataye, allow gabadh yahay kuu gargaar, garabkaaga ilaaha gaale. Maxaa tiri aabba? Waxba aabba, BBC baan dhegaysanaya, anuu heesiyaya.
Hee.
Markaasaa aabbay wuxuu leeyahay, xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu xirgay. Aabbo haaya, ikhyaartu indhaha iska garataaye, hadda ka waran haddaynu u tagno oon dhahno naftayda ku jirabano waxay haysa, aab ma iska qaadid buu leeyahay heestaa. Aabba ag maro heestaa qaad. Aabbahay waxaan ku idhi saa iigu shactirin u qoslaynay, telefoonkayga dhalalalala waan qabtay. Horta anigu sidii ilaa hadda kumaan iloobin, niyaddan kugu hayaa. Taankiyo qalbidaydii, ilaa hadda niyaddan kugu hayaa, kumaan iloobin, waana ku rabaa ee wax yar i dhegeyso. Markaasaan kuri waaye. Markaas wuxuu igu yidhi, mataqaana, wuxuu ii qaaday hanaan socodka laafya hagarlii wax qabashada hindisaye faallada soo celinta sheekada waxa kugu habboona.
Ha iga qaldin heesta.
Waan kaa qalday.
Haddaan lagu Ama hooyadeed ma hayseen
Dee igada caanaha ma rabe. ama hooyadeed korin ma hayseen asluubta ebediyo xishoodke waxa kugu habboona habboona Shakiira, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara hareeriheeda ubaxale habeen ciida ay tahay hoteelkii Taleex baan hedha kugu casuuma.
Hal irmaan sideedii.
Sideedii caleelaad kumaasha dhalinyaro Qorshaysiyo habla ku cayaaraan Shakiira alla shaki.
Dhalinyaro.
Cabdiqaadirow, heestaha anuu aqaanaan ka booda.
Laakiin laxankaad iga khaladee, ku soco.
Dhegeyso, heesta anuu aqaanaan ka booda, anu intaan anigu rabaan ka qaataa, anoo dhammayn kara ma jecli.
Aad iyo aad.
Thank you asxaabta iyo qurxinaysa shaashadda, aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Thank you, honey.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, jacaylkaygii ex wuxuu igu yidhi, warkii oo kooban buu igu yidhi, diyaar mauta inaan isku noqono?
Hee.
Diyaar Muuta inaan isku noqono. Markaasaan ku idhi diyaar iyo nus baan waa inaan isku noqono.
Haye, hablo ma ku noqon lahayd markaa?
Markaasuu Toddobadii berina, toddobadii cishana waan kula joogayaa buu igu yidhi.
Su'aalan weydiiyey, ma ku noqon lahaydeen? Waa qosolkan ku noqon lahayd. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi toddobadii cishana waan kula joogayaa sidaan kaaga ballan qaaday. Xafladii rawilkoomana dumaashi waxaa kuu dhigaya dangalooyinkaa saddex dakhamoo dahabana way kuu keenayaan, diyaar muute. Aabbahay baan la tashanaya, aabbo ka waran? Aabbahay wuxuu ku leeyahay mataqaan, aabbahay dadka hadla maa, halkaasoo kale u fadhiyaa. Wuxuu
Qalbiga qayban kaa siiyaye, garabka bidixna waan kaa quudiyaa.
Aabbahay muxuu mataqaan, Cabdiqaadiro? Haddii aad dhaqaaqdo inaad aadda jecesha wii bedelay heesta, moogtahay, gaadhiga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo. Waad fahamtay baad ka wadaa aabbahaa, hore u raaca aabbo, diyaar. Waxaan ku idhi insha Allah waa diyaar. Aabbahay la hadal, aabbu la soo hadlay, gurigu noogu yimid, aabbuu casuumay. Gabadhan weligay waa rabaydaa iga tagtay, sidii baa laygu meheriyey Cabdiqaadir oo xaajigii baa laygu celiyey. Gabdhihii duruuf yaa kugu qabatay iyo qadar dhab waa la qaataaye. Ilmihii saddexaad baan caloosha ku wadaa, bariiskii waan saydhay, waqtigaygaan tirsadaa, maalmahaygaan tirsadaa, isbuucaygaasaan xisaabsadaa, xaajigayga baan laabta ku hayaa, liila low low jacaylkaygii. Waxaan ku yidhi gabdhii waan iskala qabsaday, dangalooyinkii ciyaalkii magacoodan buug baan soo qaatay, buug baan soo iibsaday, carruurtii carruurteeda la dhashay magacyoodii baan xafiday, mid mid baan ugu qoray da'dooda. Gaygii baan furmay, ilmihii saddexaad baan umulay, ilmihii maxaan ku dhahaa afraad uurkiisaan leeyahay. Team Adkaatay 24/7 waa idin daawadaa, waa idin taageeraa, waa idin jeclahay. Waxaad igu soo ducaysaan inaan maaragtay ninka uu aniga jacaylka inta ugu badan uu isiiyo kalgacaylka, telefoonkana ii badiyo. Team Adkaatay, I love you guys, waan idin jeclahay. Hoos baa idin joogaa. Waxaan kamid ahay comment ku dhiiglahan kamid ahay. Cabdiqaadir waa i taqaanaa, mar magacayga waad sheegtaa markaan share garaynayo. Waan ku salaamay.
Waa adkaatay talo taasi waa tii. Guys, dad badan oo ka dhacay oo subscribe-ku asxaabta aan ogeyn, Indhadeeq uu ka dhacay, Phyllis buu ka dhacay, Najm uu ka dhacay, Bror TB Soomaali buu ka dhacay, asxaabtii waaweyn oo dhan uu ka dhacay, Cali buu ka dhacay, Muun uu ka dhacay, Ayaam uu ka dhacay. Leeydi ku dhufay subscribe-ka saara. Okay, Ugaas, may maqashaa?